Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo, ay Soomaalidu dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogino, mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya mase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeeda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo, gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuumay intaba aan la aqoon. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeya gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin inay gabdho saa uga dhiiradaan inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo carada noocaas oo kale? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codod lasoo qarxiyo. Runtii horta ani cododka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba, yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya macnaheeda, ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen where is my voice, where is the answers, halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali lesaga ah kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed, ayadaa cododka dhiibta, mataqaana in lasoo qarxiyana ayadaa raali ka eed. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni kara haddii loo baahdo codadkayga, sababto eh markay hadalka, sababta markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid? Oon lahaa abaay waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jira. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhigo, waay ay iiga arsan weyso, waay ay iila dagaalami weyso, waay codadkaygu soo bandhigi weyso? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararayaan? Meeshaasna waxaa ku dhex duugan, yacni mataqaana su-aale in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanho anagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaas anaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jira. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta aniga weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukur lah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Laakiin.
Oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro aan TikTok kama rabo, ma fahantay? Oo maanta alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, Ilaahay nin marka mataqaanaa Ilaahay inuu saxar u diida ah, ma fahantay? Allah wato, wehel uma baahno baan ahay, ma fahantay?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waa toordhaca muuqaalka saad u daawateen, ninka codkiisa maqlayseen wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Dad ayaa hadda isweydiin doono oo dhihi doono, yarkan yacni codki intuu ka keenay? Dabcan codkan muusan soo dhigin TikTok, muusan soo dhigin Facebook, laakiin wuxuu soo dhigay pagekiisa Snapchatka. Hadda haddii aad muuqaalkan daawanaysa, haddii aad tagto, uu yaalaa pagekiisa Snapchatka. Dayax Dalnuurshe wax badan ayuu caddeeyey. Dayax Dalnuurshe wuxuu caddeeyey codadka maalmahan dambeba la wareejinaya ee Luusiina ah iyo isaga Dayax inuusan Dayax soo qarxinin. Wuxuu ku leeyahay Dayax iyagaa gacantooda isku soo qarxiyey, anigana waan ku faraxsanahay. Waad aragteen Dayax repostiisa. Hadda haddaad tagtaan, codadkaas mee wax kale ma ka buuxo. Horta ninkii Dayax ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, xaaskiisa see ugu dhimatay, kitaabkeedana gacanta midig Alaha ka siiya xaaskiisa Farxiyo see ugu dhimatay. Ninkan sas ayaa lagu shamuumay, yacni gabdhihii dhan cid ka xishoonays ma laha. Luusina inta ka haystaa, Faatush inta ka haystaa, hebelow heblaay, kulli saasaa loogu dhegan yihi. Anyways, asxaabtada qaaliga ah, ninka haddaba codkiisa waa maqlayseen. Codka weliba wuu sii socdaa. Aniga muuqaalka intaa kasoo dhexgalay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like teer dhacaysay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala dhamaysta.
Maxaa idin soo haray? Raggiinan ama fanaaniin ha ahaadaano ama tiktokers ha ahaadaan ama raggiinan magaca iyo caanimada sheegtaan, waxaa idin sheegahayaa, mataqaanaa, Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo. 2004 maalintaan aniga caan noqonaya, qaarkiina dugsigaa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa leedinka dhaqay, ma fahantay? Marka you have to be polite, you have to be polite, all of you guys. Waxaani mataqaanaa wareer iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxay idinku hayaan waxaa, laakiin aniga sumcadil iyo aflagaadi iyo waxaasoo dhan 2014 igu soo bilaabatay. Waxaan aabihin baan ku ama fahantay? Ani waxba igama dhibaan. Soomaali Maxamedna waa ogtaho, mataqaanaa, waxaa la yidhi cadceedu sacba ma qariyaan, si toos wax walba ugu jeedaa. Maxaa kuusoo haray? Raggiina inta isku tagtagay ee mataqaanaa communityga camal noqda ee Dayax downka ku jirana, waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, aniga waxaan TikTok la yiraahdayo, waxaan magacaan la yirahdo, mataqaana, waxaanu businessaan ka sameeyaa, ma fahantay? Alxamdulillah, quality iyo mataqaanaa iyo sidee lacag ku sameeyaa lagu kala hormaray adduunka maanta, taasoo u gudbay. Idinkuna adduunkiina maanta waxaa soo maraysaan wuxuu Dayax 2015-ka soo tufo oo cay la yiraahdo, mataqaanaa, Dayax saan waa Dayax down, Dayax saan waa Dayax. Waxaas wax macno badan mataqaanaa idiima soo kordhinayso, ma fahantay? Marka inaad xishootaan oo mataqaanaa oo aad isdejisaan, wax ka wanaagsan oo aan idin sheegi lahaa aniga mataqaanaa ma jirto, ma fahantay? Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Wax cadowtinimo iyo hebelow iyo adduunka waxaa layska financially baad adduunka lagu tartamaa, ma fahantay? Lacag, money baa lagu tartamaa, ma fahantay? I have to make money, ma fahantay? Waxaan wareerkan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan berrito mataqaanaa idinkaa shaxaad ku raadi doona, promise, ma fahantay? Kheyr baan idin rajeynayaa.
Dadkii ku dhagnaayo Dayaxow, Dayax hadal waa idin dhameeyey. Dayax wuxuu taagan yahay Dayax down iyo waxaan aa ku jirtaan ani 2015 waxaas soo maray. Yacni wuxuu taagan yahay waxaan waxba igama tarayaan, caatintan iyo Dayax down iyo buuqan ay u wadiin as waxba kama dhibays. Waxaan wuu la qabsaday. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, ilaa intaan haddii aad muuqaalkii la soo gaartay, sharaf iyo karaamo iyo cizo Ilaahay ha ku karaameeyo. Baaraka Allah fiih. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.